Abiy Axmed marar kala duwan ayuu sheegay in isagoo yar ay hooyadii ku riyootay in uu noqon doono boqorka cusub ee Itoobiya. Haddaba Abiy Axmed waxaad moodaa inuu ku jiro qorshe riyadaasi lagu hirgelinayo. Tusaale, raggii ugu dhowaa ee Oromada ahaa ee wakhtigii loolanka lagula jiray Tigreega garabka u ahaa wuu ka wada takhalusay, waxaana ugu dambeeyey Lama Magarsa oo ilaa iyo maanta maxbuus guri u ah. Markii uu talada Itoobiya qabtay, waxa uu bilaabay sidii uu TPLF uga takhalusi lahaa, waana sababta uu Eritrea iyo sidoo kale Amxaarada ula saaxiibay, maadaama labadaasi ahaayeen cadowga Tigreega. Waxa uu Abiye ku guulaystay in uu TPLF hawada ka saaro isagoo adeegsanaya Amxaara iyo Eritrea. Ujeedka uu hawada uga saarayna ma ahayn in uu dulmigooda necbaa, ee waxay ahaayeen in uu arkayay koox liddi ku ah qorshayaasha uu wato isaga. Haddaba caqabadaha hortaagan Abiye waxa ay noqon doonaan Amxaarada, waxaana uu durbo bilaabay colaadinta Amxaarada. Iyaguna dhankooda waa ay fahansan yihiin oo waa ay bilaabeen inay Abiye isdhaafiyaan si ay usoo ceshadaan Itoobiya amxaaraysan oo ay iyagu ka taliyaan. Shirkii ugu dambeeyey ee xisbiga PP waa lagu kala kacay ismaandhaaf Amxaarada iyo Oromada ka dhex dhacay awgeed. Waxaad wada aragteen madaxdii Oromada ee PP oo Amxaarada si cad u dhaleeceynaysa, waana amar uu Abiye siiyey oo ay fulinayaanuun. Maxaa la filan karaa haddaba? Kow, in Amxaaro caqli keenaan oo ay Abiye isdhaafiyaan, sidaasna ay ku hirgasho boqornimadii hooyadii ku riyootay oo uu isagu noqdo ninkaan cidiba ka daba hadli karin siyaasadda Itoobiya guud ahaan. Labo, in loolan dhaco oo ay Amxaara Abiye loolan la gasho, taasna waa ciyaar qadhaadh oo aan natiijadeeda la saadaalin karin. Amxaaro hadday loolan la galaan Abiy Axmed, waxa uu loolankaasi ahaan doonaa mid dhanka siyaasadda ah, oo Amxaaro waxay awoodaa in ay kacdoon siyaasadeed samayso. Abiy isagu waxa uu rabaa in uu kursiga dambe fadhiisto oo uu Oromada ku fasaxo Amxaarada. Haddaba si uu qorshayaashaasi u fuliyo, waxaa laga yaabaa in uu markaa maro tallaabooyinkan: Kow, in uu siyaasiyiinta Oromada ee xidhan oo dhan uu soo daayo. Labo, in uu Oromada PP matasha amar ku siiyo colaadinta Amxaarada. Saddex, in uu dhanka federaalka ka hirgeliyo go'aano ka farxiya shacabka Oromada. Tusaale, in luuqadda koowaad ee dalka laga dhigo Oromada iyo wixii la mid ah, si Amxaara markaa loo quwad jabiyo. Dagaalkan hadda bilowday guud ahaanba waa mid dhib ku ah maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo markii hore dhanka Amxaarada u badnaa. In maamulka dowladda deegaanka Soomaalida aan Mooyaale xafladii xarika jaridda looga yeedhin iyaduna waa arrin aan sahlanayn, islamarkaana bixinaysa macnayaal kala duwan. Isku soo wada duubo, ciyaar xiisa leh ayaa inoo bilaaban doonta ee mar walba halkan isha ku haya.